Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shaki laga muujiyey wadahadalka Xasan Sheekh uu la furayo Itoobiya. Maxaa dhici kara haddii Soomaaliya deked iyo bad u ogolaato Abiy Axmed kadib shirka Turkiga? Xasan Sheekh oo looga digay damiciisa indha la'aanta ah iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne shirka ee ka dhacaya Turkiga ayaa shaki weyn laga muujiyey, kaasoo ah wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli dadka Soomaaliyeed arrintan siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Haddaba maxaa laga og yahay kulanka Soomaaliya iyo Itoobiya ugu furmay dalka Turkiga? Maxay tahay se ajendaha labada dhinac ee ka wada hadlayaan? Soomaaliya ayaa dirtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Axmed Macalin Fiqi oo u safray Turkiga, waxaana la sheegayaa in Addis Ababa ay iyaduna dirtay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. War-saxaafada ka soo baxay dowladda, si gaar ah wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa lagu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay mabaadi'deeda ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Turkiga ayaa Soomaaliya u sheegay in uu diyaar u yahay in uu xalliyo khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaana dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu Ankara kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Haddaba maxaa laga og yahay kulankan? Maxaase looga hadlayaa? Kulanka oo ah mid hal maalin soconaya ayaa waxaa labada dhinac ku kala matalaya wasiiradooda arrimaha dibadda. Ayaa waxa aan fahamsannahay in Itoobiya ay codsatay kulanka, waxaana fududeynaya dowladda Turkiga oo labada dhinac isu keenaysa, ayuu yidhi Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika, horeyna usoo noqday wasiirka batroolka ee Soomaaliya. Mowqifka Soomaaliya iyadoo qoraal ahna way gudbiyeen, marar badanna way sheegeen in arrinta qarannimada aysan marnaba gogortan ka gelaynin iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed, balse wixii kale oo wada hadal ah oo wada ganacsi ah ama wada shaqayn ah ay diyaar u yihiin ayay hore u sheegeen. Marka la eego Turkiga, isaga laftirkiisa waa dal ay ku nool yihiin dad Kurdiyiin ah oo doonaya inay go'aan. Marka dowladda Turkiga ah mabda'iyanba ma aaminsana in dal qayb ka ah la gooyo, sababtoo ah iyaga laftooda maanta ma jecla inay Kurdida ka go'aan. Marka dhankaasi marka ay timaado, dowladda Turkiga ah waxay la mowqif tahay dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi ninkan arrimaha Geeska Afrika falanqeeya. Wuxuu sidoo kale sheegay in had Turkiga uu doonayo in diiradda shirkan lagu saaro sidii looga laaban lahaa heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Itoobiya la gashay Soomaaliya, Somaliland, iyo sidii xiriirkooda looga dhigi lahaa mid shaqeeya. Itoobiyaanku waxa ay la iman doonaan oo miiska ay saari doonaan lama oga, sababtoo ah Abiy Axmed waxaa lagu bartay inuu yahay qof aan la qiyaasi karin wuxuu rabo iyo waxa uu sameynayo, balse berito markay yimaadaan waxa ay miis soo saaraan iyo waxa ay la yimaadaan ayaan arki doonaa haddii Alla idma, ayuu yidhi Maxamed Mukhtaar oo arrimahan ka hadlayey. Maxaa ka soo bixi kara kulankan haddii Itoobiya ay miis soo saaraan in ay arrintan ka laabanayaan? Markaasi waxaa suuragal ah wax kastoo wada hadal ah, ama ha noqoto maalgashi ama Turkida, Soomaalida iyo Itoobiyaankaba oo ka wada hadla dekedaha Soomaaliya sidii loogu wada faa'iidaysan lahaa, ha laga wada hadlo sida loo wada maalgashan lahaa, ha laga wada hadlo. Marka waxyaabo badan ayaa suuragal ah, balse haddii berito ay miis soo saaraan arrintaasi gogortan ma lahan, mana filayo markaas inay jiraan wax laga sii wada hadli karaba marka ay wax ku xiran tahay waxa ay miis soo saarayaan Itoobiyaanka. Dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay qoraal kooban ee soo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in ay ka go'an tahay inay si degdeg ah ugu taagnaato mabaadi'deeda ay ku ilaashanayso maxkamada dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sinaba aysan ku ogolaanaynin kala qaybinta iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya hadda waxay u muuqataa in mowqif cad ay ka istaagtay qadiyadda wadahadalka, waxaana Abiy Axmed iyo dowladdiisa lagu caadinayaa kalaabashada heshiis banaadkii ay la galeen Muuse Biixi. Markaas ayaana ah midda keliya lagu wada hadli karo si labada dal ganacsi ahaan ay uga faa'iidaystaan dekedaha labada dhinac. Dhinaca kale, maxaa dhici kara haddii Soomaaliya dekadiya badda ay ogolaato Abiy Axmed iyo dowladdiisa kadib shirka Turkiga ah? Waa arrinta sida weyn loo hadalhayo. Itoobiya iyo sidoo kale ee Kenya waxay horay inaga heeseen dhul aad u ballaaran, laakiin maadaama aan lahayn dowlad adag waxay ogaayeen inay iman doonto waqti ay Soomaalidu dib u midoobi doonto, balse rajadaasi waxay burburtay markii ay dowladnimadeennii duminay. Kenya waxay isku dayday inay beddesho qaabdhuleedkii Soomaaliya, iyadoo isleh Soomaaliya aad ayay u nugushahay, awoodna ma laha. Waxay sheegatay inay leedahay dhowr iyo boqol maylis oo baddeenii ka mid ahaa, inkastoo aysan ku guuleysan inay baddii qaadato 100%, misena waxa ay qaadatay marin biyood ay Mombaasa ku tagto, taasoo aysan lahayn markii hore.
Haatan waxaa taagan xaaladda Itoobiya ay baddeenii tiri waxaan qaadanaynaa ilaa 50 maylis oo bad ah, kana dhisanaynaa deked aan anagu maamulno iyo saldhig military oo aan ciidanka badda u dhisanno. Isweydii, haddii Itoobiyaanka uu dhisto deked ay iyadu leedahay oo dowladda Itoobiyana ay maamusho, ka fikir maxaa ka dhalan kara? Jawaabtu waa mid kooban. Waxaa dhici doonta in ay xirmaan dekedihii Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ee Berbera iyo Jabuuti, taasoo dekedahaasi ahayd isha keliya ee shacabkaasi dhaqaale ka heli jireen, noloshooduna ay ku tiirsanayd. Maadaama Itoobiya ay badda heshay, waxay ka maarmi doontaa adeegsigii dekedaheenna, taasina waxay keeni doontaa soo wajihitaanka shacabkii Soomaaliyeed ee waqooyiga oo markii horeba la dala dhacayay faqri iyo shaqo la'aan in mar kale dhibaato xooggan ee lugaha ay la geli doonto. Tan ku saabsan in Itoobiyaanka ay rabto in ay saldhig ciidan badeed ka samaysto Soomaaliya waa mid taariikhdeeda leh. Waxaa iska fudud in ay timaado baddeenna si kastaba ku timaadee, balse waxaa adkaan doonta in laga saaro dhulka Soomaaliyeed marba haddii ay soo caga dhigtaan. Waxaad moodaa in dowladdii Soomaaliyeed ee dalkan xukuntay inaysan uba jeedin khatarta aadka u weyn ee Soomaaliya ay wajihi doonto sanadooyinka soo socda, iyadoo had iyo jeer aan maqlayno waxaa la wada hadalsiinayo Itoobiya iyo Soomaaliya arrinta ku saabsan heshiiskii badda ee Muuse Biixi la saxiixday. Haddii ay Soomaaliya ogolaato in ay la hadasho Itoobiya arrinta badda, maxaa diiday inay dhici karto heshiiskii ahaa ku qabso ku qadimayside? Waxaan dowladda Soomaaliyeed ku talin lahayn inaysan lumin haybaddii iyo sharaftii Soomaalida lagu yiqiinay, ayna ilaaliyaan karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hadda ay u muuqataa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu in ay gogortan wadahadal ka gelayaan qadiyad aanaba sinaba suuragal ku ahayn in lagala hadlo Itoobiya marka la fiiriyo damacooda waalan ee ku aadan qaadashada qayb ka mid ah biyaheena Soomaaliyeed. Sidoo kale Mr. Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxay ku taamayaan dhaqangelinta heshiis beenaadkii ay hore wada galeen, taasoo hadda ay u muuqato in ay Turkiga ka hortaagan yihiin. Hase yeeshee haddii gogortan uu ka dhaco Turkiga oo shirkaasi kadib lagu ballamay in Itoobiya la siiyo marin badeed iyo dekada ay isticmaasho, waxaa ka dhalan doona qaadashada qayb dhan oo ka mid ah biyaheenna iyo baddeenna, taasoo mustaqbalka dambena saameyn doonta. Abiy Axmed Cali iyo madaxdiisaba waxay qorsheynayaan in ay sinaba uga laaban heshiiskii ay la galeen ee Somaliland, iyagoo markaas ku gortamaya in Soomaaliya bad ay siiso ama kan Itoobiya kan Muuse Biixi ay dhaqangelin doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga digay damciisa indho la'aanta ee ku aadan in khudbasire uusan ka dhigin wadahadalka iyo heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadageli karaan shirka kadib, kaasoo haddii uu dhaco saameyn togan iyo mid taban ku yeelan doona Soomaaliya mustaqbalka dambe. Waxaana Madaxweyne Xasan loo sheegay in sinaba uusan ku ogolaan qaadashada Itoobiya qayb ka mid ah biyaheenna oo la ogyahay wax ka dhalan karaa xitaa haddii aan laga hortagin saameyn weyn abuuri karta, taasoo hadda baaqa ugu weyn loo jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.